Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelbaad ku sugateen, kuna soo dhawaada barnaamijka wararka caalamka ee warbixinadii dunida. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: Yuhuudda maanta waxay u ahayd maalin kale oo ay iska hilmaamaan, jab xoogan ayaa la gaarsiiyey, weeraro afargeesooda ayaa lagu qaaday. Xisbullah gantaalada redada dheer ayay ku baabiisay xarumihii militariga. Xuutiga Yeman waxay ku tijaabsadeen gantaalkooda redada dheer, halka ciidamada wadankaasi Ciraaq ee iska caabinta dhinacooda ay khasaare xoogan gaarsiiyeen maamulka Yuhuudda. Waxaan xogeediigahaynaa sidoo kale dagaal qaraar oo qasa ku dhex maray Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Ciidamada Yuhuudda xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku bilowno. Maanta waxay u ahayd runtii ciidamada Yuhuudda ay dhibtoodeen, waxaana shaqay waayey gantaaladii dhinaca iska caabinta amaba gantaaladii dhinaca difaaca, iyadoo kooxaha muqaawamada ee ilaa iyo afar wadan oo kale ah Falastiin, Libnaan, Ciraaq iyo sidoo kale Yeman ay maanta gantaalo ku harqiyeen ciidamada maamulka Yuhuudda saldhigyadooda iyo gudaha deegaanada ay xoogga ku haystaan. Kooxda Xisbullah ayaa weeraradii ugu xooganaa maanta geysay amaba u geysatay ciidamada Yuhuudda, ayadoo laba jibaartay weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada muhiimka ee militariga Yuhuudda, gaar ahaan kuwa ku yaala waqooyiga dhulalka la haysto ee Falastiin, iyagoo xitaa gudaha Israa'iil ku riday gantaalada masaafada dheer. Kooxda iska cabinta ee Xisbullah ayaa Jimcihii maanta duurnimadeedii waxay weerartay saldhigga ciidamada Yuhuudda ee ku sugan yihiin ee la yidhaahdo ama uu ku yaala degmada Jal Alhamar, waxaanay la beegsatay gantaalo iyo sidoo kale sawaariikh. Dagaal ayaa sidoo kale laisaga hortegay, iyadoo ciidamada Xisbullah ay weerar ku qaadeen fariismo ay ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Odesa ee koonfurta wadanka Lubnaan, waxaana dagaalkaas oo ay daqeymo barbar socdeen ciidamada Yuhuudda lagu gaarsiiyey khasaarooyin xoogan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kale Xisbullah ayaa intaa kadib waxay sidoo kale bilowday inay riddo gantaalada la hago, kaasoo lala beegsaday goobaha ay isku aruursanayeen ciidamada militariga Yuhuudda, kuwaasoo marayay deegaanka la yidhaahdo Kafarkila oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Bayaan ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in howlgalladii maanta ay qaadeen ay noqdeen kuwo guuleystay. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in howlgal ballaaran ay kooxda Xisbullah la beegsatay maanta saldhigga ciidamada dhinaca cirka ee maamulka Yuhuudda ee la yidhaahdo Ramad David, iyo sidoo kale waxa ay weerar xoogan sidoo kale ku qaadeen deegaanka koonfur bari ka xiga magaalada Hayf, halkaasoo gantaalo adag la beegsadeen. Meelaha kale ee maanta ciidamada Xisbullah ay gantaalada xoogan la heleen waxaa ka mid ah Kiryat Shmona oo ay fariisamo ku lahaayeen ciidamada Yuhuudda. Waxaa kale oo ay duqeeyeen fariisamada ciidamada Yuhuudda ee Misgaaf ku yaala. Meelaha kale ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid ah deegaanka Margaliyood, iyaga oo gantaaladii halkaa ku ganeen gebi ahaanba ku gubay xarumihii ciidamada ay gabaadka ka dhiganayeen. Meelaha kale ee maanta cashirka loogu dhigay ciidamada Yuhuudda waxaa ka mid ah buuraha ay Yuhuudda xoogga ku haysato ee dhinaca Suuriya ee Golan, kuwaasoo ay gantaalo ay rideen ciidamada Xisbullah ay maanta gaareen. Siriga digniinta bixiya ayaa maanta waxa uu ka sharqamayay dhammaan magaalooyinka Aka, Xayfa, Bay iyo sidoo kale maanta Carmel, iyadoo ciidamada Yuhuudda ay xaqiijiyeen in gantaalo xaddaafa maanta lagu soo garaacay. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaaladaas inta badan ay fashiliyeen, laakiin warka ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa waxaa lagu caddeeyey in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarada ugu dambeeyey ay maanta ay qaadeen. Meelaha kale ee maanta weerarada xoogan ugu yimaadeen Yuhuudda waxaa ka mid ah wadanka Yeman. Ciidamada Xuutiga ee wadankaas Yeman ayaa maanta waxa ay howlgal military oo aada u ballaaran iyagoo adeegsanaya gantaalada waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee maamulka Yuhuudda ee Nafatiim ku yaala, waa gobolka Alnaqab ee koonfurta dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysata ee Falastiin. Waxaana uu weerarkan qeyb ka ahaa wejigii shanaad ee duulaanka ka dhanka ah gumaystaha Yuhuudda, sida ay kooxda reer Yeman ee Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen. Isagoo ka hadlayay meel masaafo ah, afhayeenka ciidamada kooxda Xuutiyiinta, sareeye guuto Yaxya, ayaa waxauu ku dhawaaqay in howlgalkan la fuliyey loo adeegsaday gantaalka balastikada ah ee Falastiin 2 la yidhaahdo, kaasoo lagu bartilmaameysaday saldhigga ciidamada cirka ee maamulka Yuhuudda ee Nefatiim ku yaala. Ciidamada Xuutiga waxay sheegeen in ay ku guuleysteen dhammaan howlgalkii ay ku qaadeen maamulka Yuhuudda. Warkoodana wuxuu kusoo aaday saacadun kadib markii maamulka Yuhuudda ay qireen in ay jireen weerar uga yimid dhinaca Xuutiga Yeman, laakiin waxay tilmaameen inay fashiliyeen howlgalkii kooxda Xuutiga Yeman. Waxaa sidoo kale maanta ka mid ahaa kii ay kusoo rideen mid ka mid a diyaaradaha miiga ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay.
Kadib markii ay sawaariikhda diyaaradaha soo rida maanta kor ugu direen. Yeman weli waxaa ka go-an taageerada dadka reer Falastiin iyo kuwa Lubnaan, iyagoo ka hortegaya go-doominta ay cadowga ku sameeyaan, ayuu yidhi afhayeen ku hadlay kooxda Xuutiga ah, kuwaasoo shaaca ka qaaday in gantaaladooda balastikada ah ay awood u leeyihiin inay burburiyaan goobaha cadowga ay kasoo weerarayaan dadka shacabka ee reer Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, waa sida uu hadalka uu yidhi. Meelaha kale ee maanta sida xooga looga weeraray Yuhuudda oo weerarada looga qaaday waxaa kamid a wadanka Ciraaq. Kooxda waxaska cabinta reer Ciraaq ee Iiraan taageerto ayaa shaacisay in Jimcihii maanta ay dagaalyahanadooda qaadeen saddex weerar oo dhanka diyaaradaha droonka. Weeraradaas ayay kooxdu la beegsatay goobo militari oo ku yaala waqooyiga dhulka ay xooga ku haysato Yuhuudda ee Falastiin. Muuqaal ay kooxdan ku baahisay warbaahinta ayay ku muujisay diyaaradahan oo dhanka dagaalka loo daabulayo. War-saxaafadeed kasoo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu qeyb ka yahay dagaalka ahliga ah ee ka socda dhulalka la haysto, loogana soo horjeeda gumaystaha, waxaana weeraradan ay yihiin kuwa aynu ku garab taaganahay, bay yidhaahdeen dadka reer Gaza. Kooxdan iska cabinta reer Ciraaq ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadayaan weerarada dhinaca cirka ah ay ka geysanayaan deegaanada ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Sidoo kale kooxdan ee Ciraaq ayaa waxay haysataa gantaalo waaweyn, kuwaas oo ay ku burburi karto saldhigyo waaweyn, ayaga oo hubkaas inta badan ka hela dowladda wadankaasi Iiraan oo taageerta kooxdan dhinaca maaliyadda iyo dhinaca hubkaba. Dhinaca kalena, jiidda hore ee dagaalka maanta ciidamada Yuhuudda askar badan ayaa looga laayay waa magaalada Gaza. Kooxda Xamaas, gaar ahaan garabka dagaalame ee Qasaam, ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadooda ay weerar xoogan ku ekeeyeen ciidamada Yuhuudda, islamar ahaantaana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen deegaanka la yidhaahdo Shujeeya oo ka tirsan waqooyiga, waa dhinaca Koonfur bari ee magaalada Gaza. Kooxdan Islamic Jihaad la yidhaahdo ayaa waxay tilmaantay inay si rasmiya u bartilmaameysadeen xubno ka tirsan ciidamada Yuhuudda, islamar ahaantana uu dagaal toosa halkaa ku dhex maray. Waxay tilmaameen in ciidamadaas ay kala gooyeen oo ay kala godoomiyeen, islamar ahaantana ay isugu dareen kuwa dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ay halkaa ku laayeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa qirtay inuu jiro hal askari oo dhintay, laakiin tirada intaas way ka badan tahay, sida ay sheegayaan wararka kasoo baxaya kooxda Xamaas, gaar ahaan garabka dhinaca militariga ee Qasaam la yidhaahdo. Marka ciidamada Yuhuudda maanta waxay u ahayd maalin kale oo dhibaato xoogan lagu gaarsiiyey jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena nidaamyada gantaalada difaaca ee maamulka Yuhuudda ayaa awood u yeelo waayey inay ka hortagaan weeraradan istabajooga ah ee uga imaanaya wadamadan ay ku sugan yihiin kooxaha iska caabinta ah, waa kuwa Xamaas iyo sidoo kale kuwa Lubnaan ka dagaalamaya ee Xisbullah oo lagu daray kooxaha ku sugan Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Yeman. Ciidamada Yuhuudda ayaa markii ay xaaladuhu ku xumaadaanba waxay geystaan weeraro dhinaca cirka ah. Meelaha ay maanta bartilmaameysadeen oo ay weerareen waxaa ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan xuduudda wadankaasi Libnaan, halkaas oo ay sidoo kale khasaare xoogan oo dhinaca burburka ah ay ku geysteen. Saraakiisha ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan Libnaan ayaa waxay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda ay ku burburiyeen saldhiggii Naquura, islamar ahaantana ay waxyeelo xoogan halkaa kasoo gaartay. Yuhuudda si deg dega ayay u beenisay warkan, laakiin dalalka dunida ayaa sheegay in haddii Yuhuuddu ay sii wadaan weeraradan xoogan ee ka dhanka ciidamada Qaramada Midoobay inay ka qaadayaan tallaabo, laakiin taas hadda ma ahan mid cad oo loo jeedo.